Xabashi walba khamrigiisa buu soo qaata. Kii anji la fadhiyay anjidiisunbuu iska dhunkada. Show inan Soomaaliyeed baa xagga hore, anigu xagga u dambaysaan ku jiray, ayaa xagga hore ku jirta. Inantiibaa kii lacagta goynaya kirishbeyga ahaa show taataabta. Dabeedna way dhirbaaxda. Inay inta gaarigii la joojiyey ayuubaa la "Soomaalinow, Soomaalinow" ooba lay tuo degun baa la yidhi welid.
Meeshu waa cidla.
Waa cidla weliba ay. Dabeedna nimankii waa qaawan yihiin, waa dad aad u cawaanaho baktiga cuna iyaguna. Nimankii isafgaran mayno, dariis dowladeedna way igu arkaan. Baqal buu oday baqashii uu saaraa ayuu yidhi soo fuul, dee xagga dambe taabta. Dee waan afkarta, baashii baan ku boodi. Nin dowladda oo diraysita Ayay heleen.
ayay arkeen.
Hablo yaryaroo wadaqaaqaawanoo naaska intaa leegyahay ayaa marba jidhkayga eegaya. Waana reer Kuush dadkaas, weliba maaha dad caddaana.
Sheekadii Nagile.
Nagile.
Iyo Addis Ababa halkii nooga sii bilow.
Addis Ababa 6 bilood waa kii dee korneylkii iga diiday markii aan Mooyaale ka soo noqday.
Waa tii lagu diiday.
Waa tii lay diiday, la furinta adiguna furimid baa tee furintii tag. Furintii baan ku noqday 6 bilood kadib. Ayaan korneylkii uu soo yara fikiro, waxaan ku dhahaa dhabarkaan xanuunaya, ujeeddo kale malihi, in saldhigaasi dhismo oo saraakiil la keenaa baan doonayaa. Siinaayana inuu qabsaday waan maqla oo dee radiogaan ka maqla. Dabeedna adigu wuu soo daayay doorkaa. Addis Ababaan imi Oo waqtigii SDF ugu dambeysay.
Waan gartay.
Dabeedna xafiiskii SNM ayaan imi.
Waan gartay.
Xafiiskii markii aan imi ee aan xafiiskii joogay iyaamo, Maxamedow, waxaa dhacday in Silaanyo dayuuradii lasoo afduubo iyo ama lagu yaro mashquulsanaado pointii oo ina Cadami keeno iyo kooxdiisii.
Waan gartay.
Halkii markii lagu yaro mashquul, mashquulkaasi dhammaaday, Silaanyo waxaa la yidhi nin baa ka yimid Doolo, warna wuu ka doonayaa. Waana nin badan joogay SDF iyo meelo badan soo maray oo macquul ah. Haa. Kulley aqoonadii xafiiskii baa gaarsiisay. Dabeedna wuxuu yidhi ii keena. Etoobiyaankiina ina Cadami ayay soo kaxeeyeen oo wadaan oo ay Silaanyo rabaan inay la kulansiiyaan, ila markii hore iyagaa gacanta ku dhigoo haystay. Dabeedna wuxuu yihi horta inanka ii soo daaya, Silaanyo waa fresh. Silaanyo waanu suuraysanay. Meesha waxaan ku dhahay 40 nin baanu ku joognaa, sarkaalna lama joogo. Shiikh Yarowna dee aad ururkii iyo furuntii iskuma wadi karo. SNM taaray ka hadashaa dee ma jiro, oo SNM berigaa taararka looma ogolayn. Marka waana jii dheer, 500 oo kilo, 1000 kilomitir kama yara dee adsamiin Doolow. Marka waxay dee dani qasbaysaa in meeshii dee saraakiil la helo. Teeda kale dadkii inuuna leeyahay waxaanu doonaynaa dad waaweyn aanu dee la hadallo oo wax la gallo. 540 iyo nin oo waqooyi ka soo jeeda oo macal Samaroon waa nagu jirtay, qabiilooyinka waa dhamayn, waa dhamaynba, macal reer Sacdood baa nagu jiray oo askara iyo dhowr boqol oo dee ah dadkii deegaanka ahaa ee Soomaalidii dee kasoo tallaabay. Warniyow meesha dee ama cid u soo dir dee ama naga soo xidh jeelka, hanagu xidhin annagane aanu waqooyi iska nimaadnay. Silaanyo anigoo u wada sheekadii inuu Xasan Ciise ahaa jaamaco guriga joogay Addisabahayay iyo inuu Rashiid Galweynaha mooyaane, wuxuu ku yidhi intuu bahalka ku dhuftay telefonkii, war dharka budladahana ii haya ee lasoo diray ee Caraba laga soo ururiyey, dhowr budladood ii haya, baabuurtana laba lama bixin karo, waxaan qabanayaa Doolo, Doolo ayaan qabanayaa. Dabeedna 4 casho kadib ina Cadamay markii dambe u kala aan anaguna kala tagnay, aan gurigii ku noqday. 4 casho kadib baa Siilaa yimi. Wuxuu yihi halkan waa xafiis siyaasadeed, dad badan baa markaa jooga, dee maaha cusbitaal, ha loo baxo furmihii haddaynu dee halgan diyaaru nahay. Dabeedna anigu halkaas oo kale fadhiya, wuli Maxamed, adigu markaan iminka hawshan galo ee aan khudbaddan dhameeyo gaar baynu soo arkaynaa. Gacantuu yara qabtay, wuxuu igu yidhi aroorta baaskaagina waa diyaar, qarashkaagina waa diyaar, safarka iyo warqadaadii intay dee aad ku maraysay dhulka waad iga sii horeynaysaa. Sheekh Yarowna wuu imanayaa la jermiyankiyo si hoose ugu sheeg. Sheekh markaa furuudkii buu joogaa.
Waayahay baan ku iri, ina yaro dee aabihii waxu diray oo kale kama duwaniye, ilaan dooq baan iibsadeeye, dooqaygaa ahe intaa doonayay fusheeye, waanaan maqlayay markuu ku lahaa dee baabuur iyo dharkaba ii haye. Halkii baan Maxamedow ka diyaar garoob, waana babaxa meel yar wandhowa baska isla kay taagay sidii diloo kale oo habeenkii loo hoydo.
Halkeed ku socotaa markaa?
Waxaan ku socdaa dee Doolow.
Doolow waad ku socotaa.
Ha, meel yar Buur Aamino, ha.
Waan gartay.
Fariintiina waa wadaa. Dee rag baan meesha kaga imi oo markii hore baanu kusoo tashanay raggiina in loo imanayo.
Ayaad usii sheegaysaa.
Oo dee waxaan ka baqayaa inay qaarkood cadhada dib Afweyne ugu noqdaan badee. Meeshu waa yara adkayd. Dabeedna Maxamed yaa hadal kugu daarinini meeshii markii aan wadhow ka tagnay, kaalin baanu istaagnay oo dhul aad u qabow oo baraf badan oo roobkuna aad ugu badan yahay, xitaa barafka isagoo mararka qaarkood caadiya buu daadanaya. Dabeedna meeshii aanu Maxamedow Bas waxaan raacaya ambase abaan Addis Ababa ka raaca.
Baskaad raacday markaa?
Wuxuu tegayaa ilaa Nagiila basku, Doolow tegi maayo. Doolow Nagiilu ku egyahay. Baskii aan raacay shandadina way ii saaran tahay, dee xamaamadii yareed iigu jirtaa, baastooladna waa sitaa dee sharciyaysan, warqadaydii yareed dee aan adkaysan jirin jeebka iigu jirtaa. Basaskuna dee waan basi laba ninubaa, nina lacagta guraa, nina gaariga wadaa. Waa bas dheeroo dee aad u cajiiba buuxa. Dabeedna waxba yaan kugu daalinini, kaalin baa la istaagay, shidaal baa lagu shubay, nin waliba waxbuu iibsaday, xabashi walba khamrigiisa buu soo qaatay. Kii anji la fadhiyay anjidiisunbuu iska dhunkada. Show inan Soomaaliyeed baa xagga hore, anigu xagga u dambaysaan ku jiray, ayaa xagga hore ku jirta. Inantii baa kii lacagta goynaya kirishbeyga ahaa show taataabta. Dabeedna way dhirbaaxda, anigoon aniguba dhaaminoo daruuraha maraya ayaa inantii taw soo tiri. Baskuna dee malaha kursiga dhexe shobel hore ay aragto nigii igu arki jirtay. Alla walaal iga qaba, iga qaba, inuu dilaabuu dee doonayaa qasbaba. Dee aniguna cirkaan maraya.
Basku wuu socdaa markaa.
Basku wuu socdaa. Feer baan qaaday ya.
Kishooyigii.
Dee ha wixii gaariga wax u goynaya kirishbey buu ahay. Feer baan qaadayo. Dee inantaa Soomaalida igu soo qaysay, dee dhiiggaas qabsaday. Dee wax yaroo bil wada bira baan ahaado markaa kamaan doos ka soo baxay, dee kunka horos galadoo gacantayda yar waxmaad arkaysaa dhudhunkaa yari, wallaahi sida leebku uga dusi. Inaa inta gaarigii la joojiyey ayuu baa lay Soomaalinow, Soomaalinow, ooba lay tuo degun baa la yidhi welid.
Meeshu waa cidla.
Waa cidla, weliba ay dhirta laga waraaqaha iyo laga sameeyo ayaa aada uga baxda. Geed walba shinni baa saaran, dad guji loo qaawan oo aan timaba lahayn, inan iyo sodoh iyo habar way wada tima xiiran yihiin. Qabiilka gujida lalahaa dega meesha. Waxa ay intaa u dheer gebigooda barafka waxay kaga cararayaan, xaydhlo way ismariyeen oo waa qarmuun. Baqal miilan bay fuushayiin, qofaan baqal 10 jirku boqol buu fuushay oo kaga cararaya barafka qabowga meesha ah. Lo iyo doofaaro iyo wax aan naf lahayn ari maan arag ayay haystaan, laakiin malabka waa lay tuura, waddadii baa laygu tuura, laygaga dhaqaaqa, laakiin waxba layguma dhufan. Inaanti gaarigii kamay soo degin, malaa barafay ka baqatay qaahad inay iskale kay joogtaa bay ahayde. Gabay kaloo beri hore tiriyaa waxaa ku jirtay: hungurow baa soo hadimo dumar hore uma adeedin, hungurow baa soo hadimo dumar hore uma adeedin. Dabeedna waa lay tuura, dariiskii baa sitay baastoladii oo qura, shandadaydina way saaranta, bahalku ha cuna bay is idhahdeen.
Shandadii markaa waa
Waan wuxuba gaarigii bay saaran yihiin oo la iska dhaqaaq. Waa si cadaawada lay tuura, laakiin cadaalad baan heli doonaa oo Ilaahay baa dee gurmada. Geedkii u horreeyey oo waddada dhinaceeda baan siri gal, mise bahalihii aan kuu sheegaya shabeellada halkaa wadarna berigii iga helay ayaaba saaran. Jabababa oo dhulku waa wada ays wada haysato oo way kuu boodeen. Laamina maaha waddadu markaa, waa dhiiqo laga shaqeeya, laakiinse waa raf.
Waa jidcadde.
Waa jidcadde. Waa lay tuuray dee. Dabeedna geedkii intaan ka aan siri barafka ka hoos gal, intaan ka baxay baa meel ay gebiyahoo kale oo ay ciid ka soo qoteen dadkan waddada ku shubaya wax ayaan gala. Baastooladiina habeenkii dhan sidii u haystay.
Ma xilligan lagu tuuraya, ma habeen baa markaa mise?
Maya, waa adigu ilaa 11-kii subaxnimo.
Waan gartay.
Habeenkii oo dhanna halkaasi baan dee joogay, baabuur daba ma jiro, cidi soo mari mayso.
Baqdintay hayse kaale alig baastoladii iyo godkii yaraa ee ciidda laga gorayo maanta isku buuran dee barafkii ka galay ayaa baastoladayna dee keebka qabsada. Wuxuu kuu soo galay bahalay waa kuwii halkan marmarayey, waa madaxa ka tooga dad iyo bahalba. Markii habeenkii halkaasaan ku hoyday, habeenkaa halkaasaan ku jiray godkaa gebiga ahee dee waddada saaran. Barqadii ayuunbaa noolaa shoo waa koox gujiyaho baqlahoodii macaal habrihii macaal ciyaalkii wada saaran yihiinoo waddada maraysa. Waan soo baxa. Waa marka iigu horreysay ee aan garmaqaato arkay. Qorigii garmaqaataha ma maqasha? Waranka birtu ka horreeyey waa qori dheer oo labada ilaag ilaa 3 mitir ah oo labada af ka qoran oo garmaqaato la yidhaahdo yaa u huba ayaa hee oo dhexdaasi yar tahay, halay buuran tahay dhexdaasi oo xardhan oo labada afna intaa laaleegiin baa ayay sitaan.
Qorigan dhaca markaa miya?
May, waa qori waran oo kale ah, waa ul.
Waa garmaqaati.
Waa garmaqaataha. Dad maqasho garmaqaata waran iyo ya waa garmaqaatihii. Gaashaankii bay xitaa sitaan. Dabeedna nimankii waa qaawan yihiin, waa dad aad u cawaanaho baktiga cuna iyaguna. Nimankii isafgaran mayno, dariis dowladeedna way igu arkaan. Baqal buu oday baqalshii uu saaraa ayuu yidhi soo fuul, dee xagga dambe taabta. Dee waan afkarta, baashii baan ku boodi war waxay igu darayd show magaalaba ima wada, guryahoodii bay ila tegayaan. Marka xaggaasoo kale oo galbeed ah, markii hore waxaan u socday waqooyi iyo koonfur, galbeed baabuu ninkii waddadii gala baydhay. Horyaa kaa joojiyeen, haddun bay u daran tahay. Sidii la ordayay buu raxan reerahood wareegsanoo garangarabuu ila gala oo loo badan haysta. Caano lo'aad iyo malab baa laga keena, caano lo'aad iyo malab baa laga keena.
Yaa idiin turjumaya markaas?
Ma jirto, waa afdhagoole. Caano lo'aad iyo malab oo caano lo'aad aan arkayo la lisay oo dhiil lagu lisay weliba qoriya oo culan ayaa lay keena. Waxaa lay geeyey guri xaggaa dameere, mataqaanaa bahashan sallada loolan jiray dumarkii hore ka samaysnayd, cawda maaha, mid bahal yaroo qasaba ka samaysnayd oo isdhaafdhaafsanayd. Salladaasi guryaha ka samaystaa. Baqlaa lagu soo jeedaa, xabaddu waxay baxaysaa halkan ilaa dooxa. Inta la jeexjeexabaa sida waxaa loo dhisayaa 10 qol baa laga dhisayaa oo sallada, dabeedna caleenta muuskaa lagu guraya iyo dhirtaa. Maalin oo dhan qiiq baa gurigaa ka baxayo, dee waa dhul roob badani ka da'ayo, guri walba guudkiisa qiiq baa ka soo dusaya. Waxba inaan kugu daalinini. Sariirahoodu waa salladaa, kuraasi ma laha eh, gabadhahooduna waa salladaa. Meel halkaa dameere kaga xaraysan yihiin oo mutulaho weyn oo halkan reerka ku jiro oo halkan farda ku jiraan, wax kale ku jiraan, oo xagga looy ku jirto, xagga weyne ku jiraan dhexdooda oo faamligina degan yahay ayuunbaa dee adigana la yidhi sariirtaas ka seexo. Show beraa lay kaxayn doonaa. Habeenkii oo dhan dadkaasi waa igu qusquslayaanuun, laakiin nin dowladda bay heleenoo waxaan malaya iyaga qudhoodan af xabashiga dee aqoon. Nin dowladda oo diray sita Ayay heleen.
ayay arkeen.
Hablo yaryaroo wadaqaaqaabanoo naaska intaa leegyahay ayaa marba jidhkayga eegaya. Waana reer Kuush dadkaas, weliba maaha dad caddaana, waa kushitigeenna oo inagii Oromada iyo Saahada iyo inoo eeg, Canfarta iyo inoo eeg weeyaan.
Waan gartay.
Hablaha yaryar intay saa i taabtaan ayay de waad arkaysaa in leedahay wallahi kan isku mid baynu nahay. Waa lay qaada subaxii dambe shan faras bahalaha dee baqlihii fardamo watana waa baqal, baqlay fuulaan ayaa midka hore lay saaray. Markaasna waan ka dhacaya dee u sheegaan kuri hore waa jabaya. Mid baan la fuulay inaan saasoo ugu xaquuqa ku dheganow. Marka dee labadaasoo way casaareen, si kale kuma garatid labada bowdaba. Ila weliga waa markii ugu horeysaa waxaa fuulana. Sida ila sii ordayeen xero military baa daf lay siiyey, xero military oo waddadii ku taalla halkii shaaytay mariyeen, waddadii bay hoos u raaceen. Adigu markii aanu soconay malaa halkan ilaa iyo Awbarkhadle, xero military baa dee la daf lay siiyey, dowladdii baa lii geeyey. Nin baa haystaa aan u malaynayo saddex adhigle inuu yahay markaa jooga meesha heeganka. Ninkii baan warqaddii u dhiibay, tesariin waan u dhiibay. Waa meel SNM dee kolley marmarto.
Stop yarna way u tahay. Ninkii nin buu u yeedha sarkaal ahoo xidigle iyo adigu gocon loo yiib lahaa. Kii aniguna afxabashka marka aad dee uma wada garanayo, laakiin warqadana dee wax amraysaa. Ninkii wuxuu doonaa reer qura Soomaaliyeed oo meesha degan oo caruushe iyo nin Soomaali ah oo weliba reer Wajeera oo isagana gadhna ay ku tahay, gabadhuna gadhna tahay. Wuxuu doonay in loo yeedho ninkaa. Ninkii iyadoo lagu maqan yahay ayuu baba loo gaadho xabashiyeeda soo taagtay. Labadaa gaadho waa maalinta aan ogaaday Soomaalida, anoo in badan baan dee wax ogaa in ummaddan aynu leenahay waa Etoobiya hala xoreeya iyo waxaa boqolaal ka midi dee ciidamada Etoobiya yihiin. Waa ilaa toddoba sideed nin ayuuba labadii gaari ka soo degay.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya, haddana askari xabashi ah. Waaba lay turjumay. Lacag baaba ii ururiyeen iyaga laftoodii. Haddaba waa kuwii xabashida ahaa wallaahi. Hayaa ninkii bay la hadleen. Reerkii baa adigu markaa dee turjumaaddii ka baaqatayoo reerkii baa lay geeyey habeenkii.
Kee ad?
Dee reerkii Soomaalida iyo caruushada isqabaya. Dadku qariibinta waxaad moodaa inay lagaga yaro wanaagsan yahay. Hala sheekaysto yaan cuqdo dareemin. Aroortana buu ihi baskaas wuu imanayaaye. Eeg. Saas markii dee loo kala turjumayey nimanka xaggan ay ku socdaan oo waxay wadaan baabuur raashinkaas soo qaaday Etoobiya taakuleynta, boqolaal baabuur oo fulinta wax geynaya.
Baskii ku sii qaaday.
Inagii la ku maqan baa ayaan sugayaa buu yidhi.
Ayaa la sugaya.
Ya. Beritola subaxii keen buu ninkii amar ku siiyey. Habeenkii qaad baanu qaadano. Ninku isaga quliisu safar buu ka yimi oo halkaana hawl yar baa nagala yara kulanto. Shoo markan oo yara qayilaa buu yara gaabiyaa. Markaasaa islaanta ciyaalkii dildishaa, faynuuska baktaysa. Markaasuu war shaqaan waxbaan qaribeeyey, yara sug, suuqa yara qabo, suuqaan qabto. Markaasuu dee shaqadiisii qabsada. Subaxii keeg baa naloo dubay. Maxamedow, markaad yar tahay wax badan inaad ogeyn baa kuu kordhaya. Ragguna waa kala laba. Soomaalinimadan iyo waxa lagu sheegaya meelaha fogfog bay xiise ku leedahay. Afrikaanimada qudheydu marba meelaha fogfog xiise ku leedahay. Maxamedow, subaxnimadii ayaa lay geeyey baskii baa nagii la ka yimi oo nimankii wataan. Dharkaygii waa la qaybsada. Ismalaha ninkii wuu nool yahay dee. Inta loo fayliyey askartii ayaa labadii nin lala soo tegay. Ninkan ma garanaysaan baa la yidhi. May bay yidhaahdeen. Tigirhkiina waan sitaa ee igaga gooye. Tigirhkii buu soo saaray. Tigirhkii oo bacdii dee warqadii dowladda la socota ayuu soo saaray. Wuxuu ihi karimeeno baskaagii ahayn oo lambarkaaga ahayn jiibsada buu yidhi. Guutadii meesha joogtay ayuu yidhi marna sidaa laadula dhaca laba afka, yani anigii baa jirdhocooday, cid ka qabanaysa male. Askar amar la siiyey kan bug dhac dhac labadii oo qura weeyaan dadkii baabuurkay ku jiraan.
Waa lagu aareeyo.
Waxaan kuugu kabahu la dulmara. Markaan arkay dee inay dhimanayaan ayaan anigii isku duubay korneerkii. Waxaan ku luganaya saamax, saamax, saamax. Dabeedna dharkiisii keena buu yidhi. Maalintaa been baan sheegay. Meelmaha waxa weye qofka bini'aadanka lacag 110 bira ayaa waxay ku jirtay shidada. Marka shidadii waayeytii iyaduna in dharana waa sheegta. Waxiiba wuu ka tiriyey lacag.
Cash.
Cash. La hadhadli maayo afka dhiigga. Wallaahi nimankaa waxaa ku dhacay markaan xasuusto, yani maxaa arrintaasi ku timi? Waa warqaddii dowladnimada.
Waxaan kale.
Warqaddii dowladnimadu waa wax qaali ah. Waxaa uu marba leeyahay yaa idin yidhi ninka jananku soo diray ee warqaddii madax halkaa ka timi sitay ee nabad sugidda Addis Ababa ka timi ee halkaa maraya ee warqaddaa sita, yaa idin yidhi tuura kowladii? Dadka oo dhan baa u heshiiyey, heshiis baanu ku tuura. Waxaan kaa ilaabay, waxaan ku idhi markii aan u imi ee u horreysay gabadhaydii baa ila socotay, gabadhaydiina way qaateen oo ilantii reer Nagiile. Haddaba maan garanayn anigu, iyadu kole magaaladu bay igu aragtay. Gabadhaydiina way ila socoto. Intay dhundhunkadeen baan dee aniguna feedhay, waxba maan qarini. Dabeedna waa lay tuura, gabadhaydiina way qaateen, gabadhiisina meeday dee Nagiile nagaga hadha. Miyaa waxay yeesheen Marka tagto bal waxay qabtay soo weydii, haddii la kufsaday, haddii la xumeeyey ya.
Waa gartay.
Waxba ina kugu daalin. Dowladnimadu waa in warqadda lagu kala dambeeya, waa in sharaf lagu kala dambeeya, waa in kalgacal lagu kala dambeeya, waa in amar qaadasho lagu kala dambeeya. Haddii aad taa weydo oo madaxweynuhu imanka markaad bal wax kale baa ka soo qaadin, baarlamankeenna, guurtideenna, madaxweynihii Siilaanyo waxay go'aan ku gaadheen in bacda la joojiyo, lamana joojin ilaa maanta. Inaynaan waxbaba ahayn oo aynu ku liidanno amar qaadashada oo waxaa la soo saaray aynu ilowno waa wax xun. Waa taan ka talinayo. Halkii gaari military baa soo maray, gaarigii baa weliba inta laga rogay sarkaal Etoobiyaan oo laba xidigla ah la yidhi guudka fuul. Ma maqlaysaa? Guudka adigu fuul. Markaasaa shidhka la geliyey.
Haye.
Yaa yeeli lahaa iminka ma laba xidigla xumo innaga oo halkan jooga ayaa yeeli lahaa nin kalaa gelayaa martida ah? Ma maqlaysaa? Horta muraadka iyo xushmadnimadu iyo maqantu waa wax qaaliya.
Aad iyo aad.
Etoobiya dee waa aniga marna kule 100 bir baa lay weydiinayay. Ka dilaalaya Soomaali baa musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii. Kaan la dilaalaya markaa xabashida lacagta baraya siinayay, dee nin reer Qabri Bayaxa buu ahaa oo xabashi ah. Laakiin marka ay dadnimada tahay, marka xaqiiqada ka warramo, dowladnimada waa loo kala dhashaa. Qadiim asal markaad muddo badan dee xor tahay, wax badan baad yeelanaysaa. Inagu weli maynaan gaalin hadda 30 sano imika isku canaananayna. Waa niman 5000 oo sano jiray. Inta aan Etoobiya joogay qofku soo dhaweeyo qofna naca maan arag.
Waa gartay.
Xaqiiq ahaan dee markaa raafka ku dhacay mooyaane, in amarka iyo warqadana hala kala qaato. Soomaalinimada iyo dadnimaduna haddadaasaynu kala goonnay. Dee meel walba waynu isugu helinaya, laakiin dee inaynu inaguna markaynu intaynu gamta isu joogsano haddana istafirra maahe. Dee reeruhu way isag deganaan oo xoolahan qolaba jihay u dareersatahay. Dee ilmaa reer maanaan fogaanina, jahun baanu cadhiga iyagii u dareersanay, halgan dheerna waanu u gallay. Idina waxba nooma idaan reeban, aanu dee idinku turno maanta aanu idinku soo hilowno. Dee nabadgeliyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.